Magaalada Jowhar ayaa lagu qabtay munaasabadda 1da Luulyo, iyadoo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Haddaba wariyaheena magaalada Jowhar, Maxamed Liibaan Laki, ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabadda 1da Luulyo oo ku beegan markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga ayna israaceen gobolada koonfur iyo waqooyi ayaa habeennimadii xalay laga xusay magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xayfow.
Waxaan caawa farxaddeena waxay u weyn tahay si aan caadi ahayn, sababtoo ah ciyaalkii 5 jirka ah xitaa way soo baxeen. Waan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada quruxda badneed ee soo jeedisay waxyaabaha talentiga lahaa, wadaniinimada ka hadlaysa. Waan ugu mahad celinayaa waqtigooda ay soo bixiyeen iyo fanaaniintii kala duwaneed ee iyadana heesaha meesha noogu soo jeediyey martida lahaa. Waan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saxaafadda oo mar walbaba u taagan in ay gobolkeena horumariyaan. Waxaan ognahay wariyaasha inay qayb ka yihiin wax horumarinta deegaanka, sababtoo ah hadduusan wariyaha ka shaqaynaynin waxa ka jira deegaankeena, bilicda waxa soo saaraya waa wariye. Waan ugu mahad celinayaa wariyaasha kaalinta ay ka qaataan mar kastaba xafladaha aan qabanayno ama ka jira deegaankeena.
Sidoo kale waxa ayaan dhankooda ka hadlay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar.
Afarta xaafadood ee magaalada Jowhar iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Lixda guurida waxaan leenahay waa haween ugu weyn ee haweenada kale noogu gudisan. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaa Ilaahay mahadi ah inaan maalmahan oo dhan aan ku guda jirnay toddobaadkii xorriyadda. Waxaan ka soo bilaabnay 26-kii Juun, waxaan ku xijinay 27-kii. Caawa oo ay tahay 1da Luulyana waxaan rajaynaynaa in maalintii noogu dambaysay ay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo maalmahaas oo dhan ka shaqaynayay sidii ay u qabsoomi lahayd xafladdan qiimaha badan leh. Xaqiiqdii waad dareemi kartaan 1da Luulyo waxay qiimo ay ku fadhiso. 1da Luulyo waxay ku fadhisaa qiimo aan la soo koobi karaynin.
Waxa ayaan dhankooda ka hadlay labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dalka iyo dibaddaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo Soomaaliya oo wanaagsan, Soomaaliya oo israacday, Soomaaliya oo dhisantay, insha Allah. Inta meeshaan soo gaarsiisay oo keentay xornimada dalka Soomaaliya, qoriga ay annaga noo dhiibeen maanta inta joogtoo nool, waxaa la rabaa annagana inaan gaarsiino dadka naga sii dambeeyo jiilka dambe ah.
Munaasabadan aadka u qiimaha badan ee 1da Luulyo waa markii labaad aan ka soo qayb galo, kagana soo qayb galo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Dibadahaas waa kaga soo qayb galay, laakiin maanta aragtidayda ka duwan yahay. Haddii la fiiriyo meelihii aan kaga soo qayb geli jiray, qaar baaba dhaliilaya. Anigu waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda 1da Luulyo ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed Ciise.
Waa cawo aad iyo aad u qiimo badan. Waa 1-dii Luuliyo, waa maalintii gobollada Soomaaliya ay israaceen, waqooyi iyo koonfur, midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay way 60 jirsatay xornimadu, way 60 jirsatee, tii waarta Allaha nooga dhigo. Qarannimada Soomaaliyana midii Ilaahay midnimada uu ku waariyo Allaha nooga dhigo. Gaar ahaan reer Hirshabeelle waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo meel aad joogtaan dal iyo dibad. Waxaan idin leeyahay reer Hirshabeelle hambaliyo. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida ee quruxda badan ee caawa nabadgelyada aan ku naaloonayna keenay, waxaan si gaara u leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.